Maxaa Burco iyo Ceergaabo sidee khatar? Waa inagaaba degan, waa dhulkeeni.
Waxay khatar u yihiin Surwaal dabagaabkaa ku badan ya.
Waa dhulkeeni. Eg waxaa jira Mustafow, hodheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray. Sheekh Hebel halkan baa u joogaaye. Restaurant hodheel uu dhistay, dhismo uu dhistay malaa Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay. Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question baa uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inugu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtay ba weeye.
Soo caawis lama hadlayno.
Ha.
Xalayto qolo wadani ka mid ah baa restaurant kaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Waka waka.
Hadda reportka hadda laysoo diray.
Waka, waa halkaa, ha, restaurankaas waa
Waan daba soconnaa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Bal Isaaqu caqliga male, weli ma garan waayey. War ninka akisheen Hargeysa Boorama ka furan, Hargeysa ka furan, Gabiley ka furan, Ceerigaaba yimi ee ahaan jiray argixiso loo xidhay, ee gabar reer Shudoon u qaba berigii saasa lagu soo daayay, ma ogtahay? Ya berigii.
Noo soo qabanna haddaba.
Ha, arrinta may horta qabana hela sheekada. Wax allaali waxa meesha halka ku degaan waa kaas, isaa u facilitate gareeya kuwa buuraa gelaya.
Waan helaynaa.
Ha, ya, waa kuka kaas.
Nin odayaan u imid, aan la fadhiyaa, anaa hodhow kula soo hadlay.
Insha Allah, waa tahay, mahadsanta.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta cod siraan kula wadaagayaa oo ninkii Faysal Faaruq ah soo duubay. Maanta itus itaabsi magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaan ka hadli doonaa. Dabcan Burco argagixisadu inay ku badan tahay, ninkanaaba afkiisa inooga qiraya in argagixiso tuumaaja ay joogto magaalada Burco, weliba duleedka magaalada Burco lagu tababaro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu leeyahay magaca ugu yeeraya, balfiir kuwii surwaalgaabtahaa baa jooga. Surwaalgaab ma taqaanaa? Waa argagixisada nooca ugu xun baa jooguu leeyahay. Labada nin waa laba nin oo dabcan waa Mustafe Bacalwaan iyo Faysal Cali Waraabe. Mustafe Bacalwaan maamulka goonigosadka gobolada waqooyi waxa uu ugu magacawnaa taliyaha sirdoonka. Odaygan Faysal Faaruqna waa ila taqaanin. Waxa uu si toosa u leeyahay magaalada Burco duleedkeeda, magaalada tuulo yaroo Beer la dhaho, Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lagu tababaraa. Sida oo kale Ceerigaabo dhaawacyadii ugu faraha badnaa ee Calmiskaada kasoo fakaday ayaa lagu daaweynayaa. Yacni warkooda nimankan waa cad yahay oo dabcan wax dee biyo kama dhibcaan ah weeye, laakiin war jiraaba cakaarow imaan oo sababtu waxa ay tahay waxaan leenahay ha karaama seegina, habaarna lagu karay. Waa anagu runtiina iyo beentiinaba hore ayaanu ogaanay argagixisada meesha keliya laga bari saarana inay tahay magaalada Hargeysa, Burco, Berbere ilaa Boorame ilaa Gabile inay tahay hore ayaanu ogeyn. Laakiin Soomaalida kale khalda, laakiin annaka nama khaldaysaan. Dhulbaantaana la dhahaa waa kaa ildheernay, 100 sanaanu kaa ildheernay. Bal codkan ila dhegeysta, bal codkan ila dhegeysta ilmaadeerayaalo.
Burco iyo Ceergaabo sidee khatar? Waa inagaaba degan, waa dhulkeeni.
Waxay khatar u yihiin surwaal dabagaabkaa ku badan ya.
Eg waxaa jira Mustafow, hodheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray. Sheekh Hebel halkan baa u joogaaye. Restaurant hodheel uu dhistay, dhismo uu dhistay malaa Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay. Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question baa uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inugu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtay ba weeye.
Soo caawis lama hadlayno.
Ha.
Xalayto qolo wadani ka mid ah baa restaurant kaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Waka waka.
Hadda reportka hadda laysoo diray.
Waka, waa halkaa, ha, restaurankaas.
Waan daba soconnaa waxaasoo dhan, waan ognahay.
Isaaq caqliga male weliba garan waaye. War ninka akisheen Hargeysa Boorama ka furan, Hargeysa ka furan, Gabiil ka furan, Ceerigaaba yimi ee ahaan jiray argixisa loo xiray. Ee gabar reer Suudaan u qaba berigiisaasa lagu soo daayay, maogta?
Noo soo qabanna haddaba.
Arrinta may horta qabana hela sheekada wax allaali waxaas meesha halka ku tagaan waa kaas isaa u facilitate gareeya kuwa buuraa gelaya.
Waan helaynaa.
Ha ya waa kuka kaasi.
In odayaan u imid aan la fadhiyaa, anaa hodhow kula soo hadlay.
Insha Allah waa mahadsanta.
Ninkan Faysal Cali Waraabe iyo Mustafa Bacalwaan weeye. Waxa ay ka wada sheekaysanayaan, waxa ay leeyihiin Burco iyo Ceerigaabo waa maxay sababta ay halis ugu yihiin geyga, yacni maamulkooda. Waxa uu leeyahay Mustafa Bacalwaan magaalada Burco qolada surwaalgaabta ayaa ku badan. Qolada surwaalgaabta ma taqaanaa? Yacni qoladan surwaalgaabta waa qolada itixaadka ah, yacni itixaadka weeye, oo nimankaa surwaalgaabta ayaa ku badan ayuu si toosa u dhahay. Qoladaas ayaana ku badan buu dhahay, oo yacni meelahaas marmara. Magaalada Burco duleedkeeda meel beer la dhaho waxaa ku tababarta kooxaha argagixisada ee ka dagaalama buraha Calmiskaad iyo bartamaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Dabcan Mustafa Bacalwaan oo waxaanu ku tusayaa hadda sheegaya oo leh dadka Calmiskaad aada Sanaag ayay ka soo tallaabsadaan. Taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa leh. Taliyahaas waxa uu leeyahay dad baa halkaas ka soo tallaaba oo yacni halkaas soo mara. Yacni wuxuu leeyahay ama uu sheegayaa Mustafa Bacalwaan dad fara badan oo ay nooc isugu jira ayaa halkaas soo mara Sanaag, yacni magaalada Burco iyo Ceerigaabo inay tahay meelo hoy u ah argagixisada. Magaalooyin hoy u ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalama bartamaha iyo dabcan magaalooyinkaas waa la ogyahay. Somalilandna in ay fasilidgarayso argagixisada iyo wixii la mid ahna waa ognahay, oo yacni argagixiso aan Somaliland ahayna inayna geyga Soomaaliyeed ka jirinin. Dan kale jirta waxa ay tahay Mustafa Bacalwaan iyo Faysal ay isku sheeganayaan nin akishe ah. Anu I don't know akishe ciduu yahay, dir miyaa, saruur miyaa, I don't know. Cid akishe aan ma maqal. Akishe inay qabiil yihiin inay quro yihiin I don't know. Marka wax iga galay male. Akishe waxa ay wadaan iyo webiyaa weyn. Ninkaas wuxuu leeyahay nin Boorame, Gabiley, Berbera soo dhaafay oo Sanaag Burco dhaafay oo Sanaag ka furtay hotel waa in lasoo xiraa. Mustafana waxa uu leeyahay war waa xiraynaa, war waa xiraynaa, war waa xiraynaa, saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa. Laakiin war jiraaba cakaaruu imaan oo yacni magaalooyinka kooxaha argagixisada ee hadda dabcan ka dagaalama bartamaha iyo bariga Africaba isku dar dhammaantood waxa ay yacni dhammaantood Hargeysa, Burco, Berbero ayaa lagu facilitate gareeya oo halkaasay ka yimaadaan. Magaalada Burco duleedkeeda booliis baaba yacni jooga oo yacni booliis waxaan ka wadaa kooxaha beer meel la dhaho qof walba wuu yaqaanaa. Beer haddaad taqaanid, beer haddaad maqashid, waa yacni argagixisaduba halkaasaa lagu beeraa. Magaalada Burco iyagu hoy waxa ay u tahay argagixiso, because Ismaaciil Caraale oo yacni ahaa ninkii 20-ka sano Maraykanka u xirnaa ayaa jaamacad Shifa la dhaho kule, jaamacaddaas oo yacni argagixisada lagu tababaro. Magaalada Hargeysa sideedaba cusbitaallo waaweyn oo kala duwan waxaa dabcan ay daaweeyaan dhaawacyada buuraha Calmiskaad iyo koonfurta Soomaaliya kusoo dhaawacma. Qof kastoo argagixisaa magaalada Hargeysa hadduu yimaado waa lasoo dhaweynaya. Qof kastoo argagixiyo koonfurta iyo Puntlandba dhibaato ku haya waa lasoo dhaweynaya reer SSC. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, sirdoonka Somaliland ayaa marka ay nimanka Marookiyaanka iyo beledu ay kasoo degaan Cigaal, garoonkooda Cigaal, fiisaha halkaasaa looga dhuftaa, kabacdi Sanaag ayaa la mariya, halkaas ayaana la dhahaa ka soo gala buuraha Calmiskaad iyo koonfurta Soomaaliya. Warkani waa cadyahay oo yacni waa war xaqiiq ku salaysan oo yacni biyo kama dhibcaan ah.
Marka kolley way isku dhammaatay. Yacni reerkani inay argagixisan yihiinna waa wax la wada ogyahay, been in laysku sheegana waa laga fiican yahay, ile runta Rabbi baa nagu jecele, runta Rabbi baa nagu jecel. Annagu inaan beenawaasiinahayna macquulgal ma aha, oo yacni wax halisteeda wadata weeye. Tan kale jirta waxa ay tahay, argagixisadu hoy aan Isaaq lahayn male, hoy aan Isaaq lahayn kama soo baxaan. Fikirkanna waa fikir laga soo dhirindhaariyey ninkii mujrimkii weynaa ee Ina Godane oo deegaan ahaan ka soo jeeday gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa ahaa, yacni in halkaas laga soo dhirindhiriyey in ay reerkani argagixisan yihiin, isil asal iyo isir faracooduba inay argagixiso ka soo jeedaan. Tan kale jirta waxa ay tahay ama yacni ku soo dib ugu soo laabanaysaa yacni. Marka waxaan leenahay horaa loo soconayaa. Reerkani been iyo brobagandiya naxli bay bilaabeen. Beentiiyo brobagandada iyo naxligana dee maxaad ka faa'iidaysaa? Beeni raada male, lalalal, beeni raada male. Reerkani inay argagixisan yihiin, qof kastoo Isaaqa waxaad weydiisaa argagixisana maxaad ka aaminsantahay? Waxa uu leeyahay waa niman jihaadiyiin oo muslimiin ayay la dagaalameen. Hadda magaalada Hargeysa waxaa ku yaalla cusbitaallo waaweyn oo ninka naag looga dhigo, naagtana nin looga dhigo. Kiniisad baa ku taala, kalaaba ayu nooc baa ku yaalla, gaalo ayu nooc baa joogta. Iyadoo waxaasoo dhan ay joogaan ayay koonfurta Soomaaliya dhibaato ba'an ay ku hayaan muddadii 15kii sano ee ugu dambeeyey. Marka reerkani waa qurub xaaraan oo ummadda Soomaaliyeed ku yaalla, qurub xaaraan oo ummadda Soomaaliyeed ku yaalla weeye. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Jaw jaw.